Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Raashiya ka yimid waxa ay sheegayaan in halka lagu magacaabo Snake Island oo ku taala badda la yidhaahdo Black Sea ay ciidamada Raashiya ka baxeen, iyagoo qiil ka dhigay inay fududeynayaan miraha kala duwan iyo dalaga ka soo go'a dalka Ukraine in la dhoofin karayo. Magaalada Moscow, Kremlinku waxay shaaca uga qaadeen sababtay uga baxeen halkaasi inay tahay iyadoo la eegayo arrimaha bini'aadamnimo iyo baaqa ka soo yeeray Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo hore loo sheegay in miro badani ay ku xayiran yihiin dekedaha waddanka Ukraine tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Dhinaca kale, ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in Raashiya aysan halkaasi uga bixinin arrin ku saabsan dhinaca bini'aadanimada, laakiin ay iska caabiyeen oo ay weerareen ciidamada waddanka Ukraine. Dhinaca kale, dadaallo xoogle ayay wadaan wadamada reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo ah mid lagu taageerayo cududa militari ee waddanka Ukraine. Ciidamo ayaa jira muddaba joogay waddanka UK oo Ukraine u dhashay, kuwaasi oo ay tababar siinayeen ciidamada waddanka UK iyo ciidamo ka yimid waddanka New Zealand, iyadoo waxyaabaha la baraya ay ka mid tahay sida loogu dagaalamo hubka lagu farsameeyey labada waddan ee gantaalada oo kale iyo hubka kale ee fudud. Dhinaca kale, gaashaanbuurta NATO hogaamiyeyaashooda ayaa maalintii ugu dambeysay waxa ay ku kulansanaayeen magaalada Madrid ee dalka Spain, iyagoo ka soo saaray go'aamo ku saabsan ama ku wajahan sidii ay taageero xoogle ugu muujin lahaayeen waddanka Ukraine oo la weeraray tan iyo wixii ka bilowday 24-kii bishii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la badinayo militariga ka joogaya meelo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub, taasoo loola jeedo in lagu dadaalo sidii loo markaa taageeri lahaa waddanka Ukraine. Amerikaanka waxay shaaca ka qaadeen saldhigyo cusub inay ka sameynayaan dalka Poland oo isagu ka mid a wadamada Yurubta bari, horena uga tirsanaan jiray gaashaanbuurtii dhinaca Midowda Sofiyeeti. Waxaa kaloo Amerikaanku maraakiibtiisa dagaalka uu kusoo badinaya dalka Spain, iyadoo diyaaradihiisa dagaalka oo ay ka mid yihiin F-35 na ay keenayaan saldhigyo ku yaala UK. Dhinaca kalena ciidamadooda dhinaca lugta ee Amerikaanka la geynayo oo lagu badinayo waddanka Romaniya. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligii ugu adkaa NATO ay marayso tan iyo aasaaskeedii, mar haddii culays xoogli uu yimid loona arkayo dhinaca kale dagaalka Ukraine lagu hayo inuu yahay mid wakhti dheer qaadan kara. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu bogaadiyey baaqyada ka imanaya gaashaanbuurta NATO ee lagu taageerayo, isagoo sheegay inuu hub u baahan yahay uu iskaga caabiyo weerarada maalinlaha ee kaga imanaya dhinaca Raashiya. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson waxa uu sheegay 1 bilyan oo pound oo dheeraada in la siinayo oo gargaara waddankaasi Ukraine si ay ugu dadaalaan inay iska caabiyaan weerarada kaga imanaya dhinaca Raashiya. Waxaa kale oo ay sheegeen qolyaha iyagu reer NATO inay ku dadaali doonaan intii karaankooda cudud military iyo taageero militariba inay dalka Ukraine u fidin doonaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in maalin walba ay u baahan karaan lacag gaaraysa 5 bilyan oo ah lacag aada u fara badan marka la fiirinayo ama laga hadlayo qaabka iyo sida laysaga caabinayo iyo culayska uu keenay dagaalka Russia ay ku hayso marka la fiiriyo waddankaasi Ukraine. Markaa daba lasoo koobo guud ahaanba arrimaha dalka Ukraine iyo dagaalka Russia, waxa uu u muuqdaa sida ay udarasayaan dad kala duwan in uu qaadanayo muddo dheer oo aan weliba la sheegi karin. NATO waxaa kaloo ay bogaadinaysaa dadaalada ay wadaan wadamada Sweden iyo Finland oo ah inay kaga mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, balse laga rabo inay shuruudaha buuxiyaan sida cududooda military, sharciyadooda kala duwan iyo guud ahaanba nidaamka u yaala NATO inta aan marka horeba lagu biirin.